Qofkii tagayna si wanaagsan ha u tago, qofkii yimidna shacabkow si wanaagsan u istiqbaal u soo dhaweeya. Oohinta orgiga waa ka weyn tahay. Waxaa jira xildhibaano walaalaheen ah oo shaqadii annaga aan u dirsannay ee shalay statekan Hirshabeelle in iyagu maraan sababteeda ugu gudbay dowladda dhexe. Haddeer wixii loo dirsaday inta soo gabay, haddeer problemka meeshaan ka jira 80% iyagu mas-uuliyaddeeda iska leh. Waxaan u sheegaynaa, haddii lahjad qabiil lagula hadlana, lahjada qabiilaan kula hadlaynaa. Haddii mid system dowladeed lagula hadlana, waxay ka tirsan yihiin baarlamaanka dowladda dhexe, baarlamaanka dowladda dhexaan u sheegaynaa. Maanta Soomaaliya uma dul qaadan karto waxaa ka socda Laascaanood. Anaa iri, anaa iri ma ah. Nin waliba inuu xadkiisa iyo xuduuddiisa ku adkaagaan aad fiican. Nimanka xildhibaanada ee walaalaheena aadan walaalo nahay, waa saaxiibbaan nahay, isku tiimaan nahay, laakiin hadda waxay ka shaqaynayaan waxaan shirka ku nahayna ma aha, waxaan walaalo ku noqon doonna ma aha. Gudoomiye waa ka lahjada adag ku hadlaya. Nin waliba maanta xilliga dalka waxaa lagu jiraa 4.5. Aniga xildhibaankii dowladda dhexe ii jiro waa la yaqaanaa. Boqolkii dooratay Maxamed Cabdiqaadir waxba kuma lahayn, boqolka dooratay Cabdulaahi Buraalna waxba kuma lahayn. Aniga xildhibaanka dowladda dhexe ugu matalaya waa Sanbaloolshe. Lahjada adag in guddoomiyaha qorana taasaa kalifaysa. Waxa socda wax shirko lagu yahay waxaa laga arkaa in digrataa lagu kala wareego. Hiiraan State inaan ku fogaado marba 3 sano ninkii nagu hogaaminayay, hal sanoo ka midana ma jirto, mana lala soo geli kara magaalada lahaa. Aniga walaalkii Cali Jeeto ahaa. Dad baa ku dhintay, dunyaa ku burburtay, waa loo dhaawacmay, intaasi waa socon weyse. Anigu 8 saacadood ka bacdi warqadda xilka qaadiska markay dhacday, walaalkay iyo walaalahay iyo xildhibaanadeeda iyo cid kastoo waxaa ku riyoonaysa ma ku saacidayo, ma ku saacidayo. Aniga waxaan ku soo gaabinayaa dadweynuhu iyo shacabku inay isdejiyaan, inay maamulka hadda jira la shaqeeyaan iyo hay-adaha samfalka, hay-adaha amniga, in shacabku aqoodo dantooda. Dhanka kale, waxaa jira waxaa lala wadaagay shirkadihii diyaaradaha iyo dadkii shacabka rakaabka ahaa in garoonka Beledweyne xiran yahay. Horta garoonka Beledweyne hay-addii civil aviationka warqad ma soo qorin, hal xirana ma dhihin, wuu furan yahay. Cid maanta authority u lahoo xiri kartaahina ma jirto aan annaga ahayn, annaguna duruuf aan ku xirna ma jirto. Taasna shacabka waxaan u ballan qaadaynaa garoonku waa furan yahay, waana caddaynaynaa inuu furan yahay. Shirkan jaraa'id markaan ka baxna dabadeed, digniin shirkaddii ama tiimkii ka qayb qaata garoonka oo aan xirnayn inuu u dhaqmo si uu xiran yahay, ayadana fiiro gaar ahaan maarta insha Allah u yeelnaynaa. Garoonku waa furan yahay. Waxaa ceeb nagu ah, wax annaga naga dhexdeenna ah, in hooyo xanuunsan ama aabba xanuunsan uu u diyaarad waayo ama uu uga soo dego ee meel 120 kilomitir u jirta. Taasna ceeb wa, xaasha lilah, xaasha lilah. Waxaan ku soo gabagabeynayaa dadweynaha gobolka Hiiraan meel kastoo ay joogaan, waxaa noo ballana meeshii laga xureeyey khawaarijtiina in amnigeeda aan iskugu tagno, meesha khawaarijtu weli ku jirtana sidaan awal u abaabulnay inaan hubka la dhigin. Waxaa noo ballana dagaal, waxaa noo ballana inaan iska celinno nimankii nafteenna iyo maalkeenna iyo ilmaheenna iyo ganacsatadeenna iyo ceelasheenna beegsada inaan.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.